Waxaa noo qorshaysan howlo badan inaan ka qabanno dhinaca gaadiidka, oo ay ugu horeyso yaraynta shilalka oo runtii dad badani ay inagaga dhintaan. Sala Allahu calayh wasalam. Shirguddoonka, xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, martida kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu sidii la sheegay waxaa weeye Raabi Cabdi Maxamed. Waxaa lay magacaabay inaan oo la igmaday inaan noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiid, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan ku faraxsanayay inay tahay markii labaad oo aan hor imaado baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 2009-kii baa ahayd markii hore. Markaa waxaa la ansixinayay inaan ka mid noqdo xubnihii guddiga doorashooyinka ee 2009-kii ilaa 2015-kii. Alxamdulilah, xilkaa maalintaa ay xubnihii joogay ee golaha wakiiladu ii ansixiyeen, Ilaahay waa igu asturay. Kana haddaad ii ansixisaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay uu igu asturo. Intaa kadib, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay u xil saaran tahay oo ay ka mas-uul tahay siyaasadda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan iminka wasiir ahaa muddo bil iyo barmeel 2 bilood ku dhow. Waxaa noo qorshaysan howlo badan inaan ka qabanno dhinaca gaadiidka, oo ay ugu horeyso yaraynta shilalka oo runtii dad badani ay inagaga dhintaan, oo sababaha shilalka keenana ay ugu horeyso darawal xumo iyo gaadiid xumo. Labada arrimood baan doonaynaa inaan wax badan ka qabanno haddii la haydno. Waxaan doonaynaa inaan yarayno ama joojinoba, anagoo kala kaashanayna ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, in aanu yarayno darawaliinta bilaa ruqsadda ah ama aan haysan laysmada ay gawaarida ku kaxeeyaan, iyo inaan wax ka qabanno, tayayno, kor u qaadno bedqabka gaadiidka waddooyinkeenna mara. Waxaan kaloo isku dayaynaa inaan iyadana aan oo aanu hadda gacanta ku haynaa in aanu muddo gawaarida la soo dejinayo ee dibadda laga keenayo inay cimrigooda aan eegno, da-dooda, oo aanu u qabanno muddo mucayana, intaasoo sannadood inaanay ka weynaan. Dhinaca waddooyinka waxa weeyaan qorshayaal badan baanu noo qorshaysan inaan waddooyin badan waddanka, haddii la haydmo, inagoo dhaqaalaheenu intuu gaarsiin yahay, inaanu samayno. Qaar badan iminka gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaqso u bilaabmaysa waddada Lawiicaddo Fardaha, Boorame, Hargeysa, haddii la haydmo, oo muddo dhow bilaabmi doonta insha Allahu, oo howlaheeda ay dhami soo dhammaadeen. Waxaa gacanta lagu hayaa daraasadii waddada Hargeysa, Oodweyne, Burco iyo daraasado kaloo fara badan oo soo socda insha Allah, oona ka rajeynayno meelo kala duwan oo qolyaha ayna caawinaa haddii aan leedno. Intaasaan kusoo koobayaa. Dee waa short notice baa ahayd, laakiin.